Waxaan isku dayaa inaan ka daba tago intii karaankaya ee aan ka weeleeyey. Waxaa ugu habboon gebagabada inaan kasoo qabto. Saddex baan kasoo qaadanayaa. Waxaan kasoo qaadanayaa, maxay tahay, tii diyaaradda. Waxaan kasoo qaadanayaa tii Farmaajo. Waxaan kasoo qaadanayaa dardaarankaagii ahaa usoo laaba tolka. Tolkan suldaan ka bilaabayaayo, haddii lagu gaarayo qoysnimo meel, haddii lagu tanaadayo qabiil, haddii cidi darajiyo mansab iyo manfac ku helayso, suldaano, waxaa qabiilnimo manfac iyo mansab iyo darajo iyo maamuus iyo tanaad ku gaari lahaa, maxay tahay, intii madaxweyne ka soo noqotay ee madaxweyne qabiil soo noqotay ee wasiirkiisa oo ugu dambeeyo Muuse, wasiirkiisa maaliyadda, guddoomiyihiisa golaha guurtida, haddii Eebbaha awoodda ku idmayo, taliyihiisa ciidanka militariga, taliyihiisa ciidanka booliska, taliyihiisa ciidanka sirdoonka, wasiirkiisii, maxay tahay, waxbarashada, maxay tahay, 287da maaliyadda maamula, intaasiba ka Isaaq yihiin baa qabiilnimo ku tanaadi lahaa oo meel ku gaari lahaa. Walaalkayo, maya baan ku odhi. Qabiilkaagaa taagnaan doonta, anna Soomaali baan taagnaan doonaa. Meel baynuna isugu iman doonaa, halka badan baynu isugu iman doonaa. Hal baan kusoo labaynayaa oo kusoo darayaa. Aan kusoo darayaa, suldaana, waxay tahay, maxay tahay, dumidii Soomaaliya iyo tii ahayd aad tiri diyaaradaha qofkaa tahay muujinaysaa inaad, maxay tahay, duqeyntii Hargeysa kusoo koobto intaa waxyaabaha, maxay tahay, aan la daax qaadin, aan laga wada hadlin. Horta waxaynu noolahay qarnigii teknolojiyadda, qarnigii informationka, qarni digitala baynu, suldaan, noolahay. Maxay tahay, qarnigii huuhaada BBC sidoo kale inoo warramaysay. Walaalkay, uma noolin. Qarnigaynu noolahay wuxuu yahay qarni wax waliba daah furan yihiin, qarni la koray, qarni aqoontii aad 23ka sano ama 20ka sano raadinaysay aad 2 saacadood kusoo helayso, adoo qolkaaga 40 mitir aan ka dhex bixin aad helayso. Qarnigaynu, suldaan, noolahay waa qarniga, maxay tahay, waa la daah furi doonaa, horteenna iman doontaa. Ibnu xalaal ma ihi haddii diyaaradaha Hargeysa duqeeye ay labadaa ka bataan, tii Ceel Barde lixda qof ku layshay iyo tii, maxay tahay, afarta qof iyo, maxay tahay, saddexdana ku dhaawacday, afartana ku dishay Naasa Hablood. Diyaaradaha ka duqeeya Hargeysa hadday intaa ka bataan, ibnu xalaal ma ihi, kitaab baan ku maraya. Haddii aan usoo laabto, maxay tahay, aan ku sii socdo, laba kelmadood oo kale ka idhaahdo wixii dowladdu ka geysatay Soomaaliya. Waxaa tiri cid walba dowladda way laysay. Dowladda haddii aan soo noqono oo dul istaagno waxaynu hibanayna goonigoosadka aan lagu heshiiska ahayn SNM, qadiyadii aragtidii ay u baxday waxay u taagnaydba ka baxsan, aynu soo istaagno, suldaanow, afar sarkaal bay ka bilaabantaa oo ku dhammaata xasuuqa ugu badan iyo kala tagga iyo naca keenay. Afartaas sarkaal baan kuu soo qaadanaya. Laba waa labadii sarkaal ee kala ahaa Morgan iyo Gani oo Hargeysa ah. Labana waa labadii, maxay too, suldaano ku horreeyey oo ahaa Maxamed Kaahin iyo Dhegaweyne iyo Garowe iyo Boosaaso. Laba Isaaq bay ahaayeen, labana Majeerteen, suldaano. Laba waxay ahaayeen, suldaan, labadii ka horreeyey Morgan iyo Gani, oo waxay ahaayeen Dhegaweyne iyo ninkii la oran jiray Maxamed Kaahin. Waa labadii Maxamed Siyaad Barre, Eebbe ha u naxariistay, uu u dhiibtay gobolladii bari iyo ee haatan la yahay maamulka Puntland. Waa raggii ceelasha u sameeyey, baraagaha u sameeyey suldaankii guud ama boqorkii Majeerteen, hablihiisa intay isagana geed ku xidheen ku hor kufsaday. Waa Maxamed Kaahin iyo Dhegaweyne oo Isaaqa. Labana, suldaan, waxay ahaayeen waa Gani iyo Morgan. Waa raggii Hargeysa wixii aad ogeyd ka sameeyey.
Haddii la kala abla ablaynayo, qabyaalad loo xiranayo, uma laga talinayo, waa Majeerteen laba ninoo ah iyo laba ninoo Isaaqa. Soomaali laba afartaa qof bay ka bilaabanaysaa, ku dhammaanaysaa, waxay ku arooreysaa dowladday ahaayeen. Suldaan, haddii aan kaga gudbo taa intaa, waa xaqiiqada lala noolyahay. Unigoosadka ka dhashay in adeerka Cabdiraxmaan Tuur xabadda lagu qabto, madaxa laga saaro, markii Maxamed Cali dhintay, ee Harag Waafidan dhintay, ee Dayib Gure dhintay, ee Lixla dhintay, ee Inakoosaar dhintay, ee Axmed Mire madaxa la qaaday oo madax waxareed ama riyeed loo geliyey laftiisii, ee uu dhintay ninkii kayd ahaa, ee intii allay intii tolka ahayd ay SNM u dhimatay, waxaa soo haray maxay tahay, Suldaanow, waa Maxamed Kaahin iyo ninkii la oran jiray Muuse Biixi. Waxaa soo galay oo xoreyntii xoreeyey xoogga dalka iyo ciidamadii Soomaaliyeed laga xoreeyey waqooyi, oo isagoo Cabdiraxmaan Tuur wata. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomasigii Soomaaliyeed ee u fadhiyey Imaaraadka, halka Caydiidna uu Indiya u fadhiyey markuu jabhadda soo aadayey ee Balligubadle Cabdiraxmaan Tuur ay heshiiska ku galayeen. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu soo jeediyey dharaartii Burco, maxay tahay, la qabtay, Hargeysa la xoreeyey, ee ciidamadii xooggu ka dalka ka baxeen. Wuxuu ahaa ninkii soo jeediyey: maantaynu tala haleelay, waxaynu u dagaalamaynay inaynu dictator dalka ka ridno, caasimadiina aynu Hargeysa keenno, calanka Hargeysa ka taagno, madaxweynaha qaadano, Warsangeli iyo Dhulbahantana aynu ra-iisul wasaaraha siino, Soomaali inta kale Caydiid ku maqan yahay iyo jabhadii Cabdilaahi Yuusufna aynu samata bixino, safaaradihii oo dhanna aynu Hargeysa keenno. Labadii ninee shayaadiinta ee Xabashida u shaqaynaya xabadda madaxa kaga qabtay Cabdiraxmaan Tuur waxay ahaayeen Muuse iyo Maxamed Kaahin. Ku yidhi ku dhawaaq in aan Somaliland go'day no isaga. Cabdiraxmaan Tuur, eebba ha u naxariistee, way duubantahay, hal kelmadood buu yidhi. Kelmaddii uu yidhi waxay ahayd: waan idinku dhawaaqayaa idinkoo madaxa xabad igaga haya, laakiin waxaa idinka ballan qaadayaa oon idiin sheegayaa 30 sannadood kadib Isaaqoo jilib jilib ah, Warsangeli iyo Dhulbahantoo jilib jilib ah, Samaroonoo qoys qoys u kala socota inaa Xamar iska xaadirin doontaan. 30 sanaa dhammaaday. Wuu ugu dhawaaqay. Muuse iyo Maxamed Kaahinkii xabadda ku haya, midnimada diidanaayo wixii isana u dagaalamaysay baa madaxweyne iyo wasiir arrimeed gudadeed soo ah. Dhulbahanta wuu tegay Suldaan, Warsangelina wuu raacay, Samaroonna way doobiyeysaa, Isaaqna birta isugu keen jirto oo cid waliba xabadday soo afaysanaysaa. Dardaarankii Tuur baa taagan oo wallaahaya. Waxaan kaala hadlayaa maaha isdifaac madaxa ciidda ka cesho. Waan ku ogahay adiyo qoyskaad ka soo jeedo ee Garxajiskuba inaad geeley tihiin. Geeleydu iyadoo geeloodu uu gabno yahay oo uu guran yahay oo ay haraadan yihiin oo oomana iyo omos marayo ayuu leeyahay waan dharagsanahay, geeligu way irmaan yahay, alxamdulilah baan ku jiraa. Iska celin rag baad ku jirtaa. Taan kaala hadlayaa iska celin rag maaha. Lawallaahi baan ku dhaartay, weynaha koonka iskale ee innagana ina abuuraan ku dhaartay. Waxaan kaala hadlayaa it's fucking reality, waa xaqiiqada waxaan kaala hadlayaa. Waxaan usoo noqonayaa, walaal, maxay tahay, tan Soomaaliya iyo maxay tahay qoysaska iyo.